Iskuullada Rabani of Schools oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada Nairobi ayaa kaalmo wanaagsan ka galay imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee dalka Kenya oo uu galabta ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada dalka Kenya, Professor Magoha. Maamulka sare iskuullada Rabani, macalimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda ayaa markii lagu dhawaaqay imtixaanka kadib waxay isugu yimaadeen xarumaha iskuullada Rabani iyo Ashrafiya oo gabdhaha u gaara, kuwaasoo iskuullada kale kaga tilmaaman qaabka wanaagsan ee ardayda wax loo baro. Macalin Mawliid iyo Sheekh Cadaani oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, labaduna ka mid ah maamulka sare iskuullada Rabani, iyo qaar ka mid ah macalimiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey guusha la taaban karo ee ay kasoo hooyeen imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee dalka Kenya.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta, iyadoo la sheegay imtixaanadii form fourka la sheegay, in iskuuladeenna Rabani Group of Schools ay si fiican u baaseen oo arday badan oo ilaa gaaraya 100 iyo dhowr aan u dirayno jaamacadaha ay aadayaan, inta kalena college ay aadi doonaan. Waxaa aad iyo aad u mahadsan waalidiintii nala shaqeeyey, aad iyo aadka noola shaqeeyey iskuulka sanad dugsiyeedka intuu socday. Iyadoo COVID-19 uu jiray ba ardaydu sanadkan waxay u baaseen horay si aan loo baasin. Taana waa dadaalka iskuullada ay samaynayaan. Waxaan leenahay ardaydii baastay, baaraka Allahu fiikum, dadaalkiina sii wada, jaamacadihiinna sii aada, khaasatan iskuulkan Rabani High School, Rabani Education iyo Ashrafiya oo arday 209 gaaraysa meelaha imtixaamka ay u fariisteen, aadna ay u baaseen. Halkaan aan joogno waa iskuulkii Ashrafiya ee gabdhaha, Ashrafiya Girls High School, oo iyagana sanadkan imtixaan ka galay, aad iyo aadna u baasay. Iskuulkan waa iskuul gabdhaha oo khaasa weeyaan, form 1 ilaa form 4. Sanadkii horena aad u baasay, sanadkanna runtii ardaydu ay keeneen marks aad iyo aad u wanaagsan. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, oo waxay ka tirsan yihiin Rabani Group of Schools. Xaafadan waa Starehe, tii horena Kamukunji ahayd secondary schoolka. Rabani High School Education kay ku yaaleen, kana waa Ashrafiya High School. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Maanta waxaa la iclaamiyey imtixaanaadkii dugsiyada sare ee waddankan Kenya, KCSE. Waxaan runtii filan ugu noqday ama farxad aad iyo aad noogu noqotay ah in arday 200 ka badan ay aad u baaseen, arday dhiganaysay Rabani High School, Rabani Education Center iyo Ashrafiya Girls High School. Ardaydii natiijooyinkoodii markii aanu eegnay inay si fiican u wada baaseen, arday 100 iyo dheeraad ka badan ahna ay jaamacadihii ahal u noqdeen inay aadaan. Runtii way filan waa bay nagu noqon weysay, iyadoo cudurro iyo kala xirnaan iyo kala maqnaansho badan ay jireen. Waxaan sheegnay ardayda sanadkan waxba maysan akhrisanin, laakiin waxaa noo muuqatay arday aad u adag oo runtii mintidin ah oo akhlaaqiyanna u dhisan, waxbarasho ahaanna u dhisnaa, inay dadaaleen. Haddana waxaan nimid iskuulkii gabdhaha. Waxaan ka nimid Rabani High School, Rabani Education dhexdu ku yaalla, waa soo dhaafnay. Iskuulka gabdhaha waa iskuul khaas gabdhaha u ah waaye, Ashrafiya Girls High School baa yihahdaa. Runtii waxaana keenay waa farxad aad iyo aad iyo aad bay nooga farxiyeen. Sanadkii hore si ka daran bay u baaseen, ayagoo 100 arday ka badnaa, haddana 100 arday ka badnaa, si fiican bay u shaangareeyeen. Bacda shukri Illahi tabaaraka wa tacaala, gabdhahaas waxaan leenahay Ilahay ha idin barakeeyo.
Thank you so much. Today we are here to celebrate the performance of the KCSE 2020 exam for the students of Rabani Group of Schools, led by Rabani High School, Rabani Education Center, Ashrafia. We are very happy, surrounded by these people who are the stakeholders, because we have been surprised. We were not expecting this wonderful performance.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.